Dadka reer Siiriya ayaa baraha bulshada ee Turkiga ku sameeyey qosol iyo kaftan ay la hor imaanayeen kaamirada. Muuqaalo ciyaar ciyaar laga dhigayay oo laga soo duubay TikTok ayaa lagu arkay iyagoo moos cunaya, saaxiibadood kalena ay ku xujeynaya inay sidaasi ay sameeyaan. Marka la eego muuqaaladan, waxa ay u muuqdaan kuwo aan wax dhiba lahayn oo waafaqsan shuruucda TikTok ee maalmahan, balse iyadoo la ogyahay in hadalhayntu ay timaado kadibna ay dhammaato, muuqaaladan waxay noqon karaan kuwo muddo dheer saameyn ku yeesha qaar ka mid a dadka reer Siiriya. Maalmihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa dadka qaxootiga ah ee kasoo jeeda dalka Syria ku eedeeyay in ay nacayb abuurayaan iyagoo mooska u cunaya qaab cara kicinaya. Dad badan oo kasoo jeeda dalka Syria ayaa arrintaasi darteed xabsiga looga taxaabay, waxa ayna wajahayaan in laga masaafuriyo dalka Turkiga. Mooska ayaa hadda astaan u noqday kala qaybinta shacabka, iyadoo arrintan ay abuureyso cadaawad ka dhan ah bulshada reer Syria ee ku nool dalka Turkiga. Haddaba maxay tahay sheekada ka dambeysa muuqaaladan la isku xujeynayo mooska cunidda? Xujada mooska waxaa dhiirigeliyey muuqaal dood badan abuuray oo ay hadalhayeen dadka reer Syria iyo kuwa Turkiga, kaas oo ku saabsanaa dhaqaalaha sii liicaya ee wadankaasi. Dhaqaalaha Turkiga ayaa culeys kala kulmay isbedelka sicirka oo aan hal meel ku ekeen, kaasoo saameeyey hanaankii nolosha. Muuqaaladaasi ayaa lagu dhex arkayaa fikrado iska soo horjeeda, waxaana gabar dhalinyaro ah oo u dhalatay dalka Syria kana hadlaysay luuqada Turkiga oo fasiixa ay u difaacaysay hamiga shaqo ee dadka qaxootiga, taas oo jawaabteedu ay ahayd: dadka reer Turki oo careysan ayaa sheegaya in Siiriyaanku iyo sidoo kale Afghanistaanku ee soo qaxay ay qaateen shaqooyinkii dadka Turkiga ee loogu talagalay. Fikradaha noocan ah kuma cusba gudaha dalka Turkiga oo ah wadan martigeliya qaxootiga ugu badan ee caalamka, oo ay ka mid yihiin 3.6 milyan oo reer Syria. Waxaa in muddo ahba sii kordhayay nacaybka loo qabo dadka soo galootiga ah, iyadoo xitaa siyaasiyiinta qarannimada u dooda ee dalka Turkiga ay wadeen ololo ku aadan in la adkeeyo shuruucda lagu soo galayo wadanka Turkiga. Hase yeeshee, waxaa muuqaaladaasi inuu aada u faafo sabab u ahaa waa hal nin oo u dhashay dalka Turkiga, kaasoo yiri: "Waxaan arkaa dad reer Siiriya ah oo suuqa ka iibsanaya moos aada u tiro badan, anigoo laftaydana ma awoodi karo sidaas." Hadalka uu intaasi ka sheegay oo sababay dood weyn oo u dhexeysa bulshooyinka dalka Syria iyo Turkiga ayaa si deg deg ah caan ugu noqday baraha TikToka. Qaar ka mid a dadka reer Syria oo ku maadeysanaya ninka Turkiga ah ayaa muuqaalo iska soo duuba iyagoo cunaya muus, sidoo kalena isticmaalaya filtro moosa oo TikTok uu leeyahay. Waxaa kale oo ay faafiyeen ereyo ku saabsan mooska oo majalada laga dhigay. Kaftankan mooska oo loogu talagalay madadaalada online-ka ah ma uusan noqon mid qof waliba uu ku qoslo. Hal sawir oo muujinaya in calanka Turkiga laga bedelay moos ayaa si gaara caan u noqday. Xisbiga dhowaan la aasaasay ee u dooda qarannimada dalka Turkiga ayaa durbadiiba soo saaray cabasho ka dhana dadka reer Syria ee isticmaala TikToka, kuwaas oo ay sheegeen inay aflagaadeeyeen shacabka dalka Turkiga iyo sidoo kale calankooda. Dad kale oo arrintan ku dhaleeceeyay dhinaca baraha bulshada ayaa sheegay in muuqaaladaasi loogu maadeysanayay xaaladda dhaqaale xumada ba'an ee ka taagan dalka Turkiga xilligan oo uu taagan yahay dhib dhaqaale. Muuqaalada muuska waxay sidoo kale ay ka careeyeen ama ay ka careysiiyeen dowladda dalka Turkiga. Khamiisii lasoo dhaafay, warbaahinta maxalliga ah ayaa tabisay in booliska Turkiga ay xireen 11 qof oo u dhalatay dalka Syria, kuwaas oo baraha bulshada soo dhigay muuqaalada mooska, iyaga oo ku eedeeyay inay kicinayeen nacayb. Mas-uuliyiinta socdaalka ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay musaafurin doonaan dadkaas kadib markii loo diyaariyey warqadaha ay ugu baxayaan wadanka. Waxaa hadda socota dadaalo la xiriira sidii bannaanka loo soo dhigi lahaa dhammaan muuqaalada carada abuuraya. Dadka soo sameynaya waa in lala tacaalo, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay Agaasinka waaxda socdaalka ee dalka Turkiga. Kadib maalintii Axadda, booliska dalka Turkiga waxay xabsiga u taxaabeen wariye u dhashay dalka Syria oo lagu magacaabo Maajid Shama, kaas oo Istanbul ka sameeyey warbixin telefishin oo ku saabsan muwjadaha muuska. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Turkiga ayaa u muuqda inay taageersan yihiin go-aankan lagu sameeyey xariga dadkaasi. Ali Aksoy oo ka tirsan xisbiga qarannimada u ololeeya ee Good Party ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa waxa uu ku yidhi: "Kuwaas mooska cunaya waxa ay naga dhigayaan shactiro, waxaana ay aflagaadeynayaan calankeena," ayuu yidhi. Balse xisbiga dimuqraadiga ah ee ay leeyihiin dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bulshooyinka laga tirada badan yahay ayaa xariga dadkaasi ku tilmaamay cunsuriyad. Dhinaca baraha bulshada, qaar ka mid ah qurba joogta reer Syria ayaa isku dayay in ay marmarsiyo u sameeyaan ujeedada la xiriirta muuqaalada mooska. Mid ka mid ah ayaa soo qoray: "Kuma maadeysanayno Turkiga, waxaan ku maadeysanaynaa cunsuriyadda dhaqaalaha sii xumaanaya, annagoo dhan ayuu na saameynayaa," ayuu yidhi.